Maanta oy taariikhdu tahay 15 bisha Sebtembar 2021-ka, oo ah maalin Arbaco ah, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furano ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Markii ugu horreysay ay Sompower ku dhawaaqday inay leydhka jebiso intii ay bilaabantay ama la aasaasay, leydhku $1 buu ahaa. Marka maantana inaynu nidhaahno 30 cent iyo wax u dhigmaa lagu iibinaya, dee waa arrin aada mucjiso u ah marka loo eego dal sideenan oo kale soo koraya, dal aan haysan markaasi resource badan. Waxaanu leydhka ka dhalinaa waxa weeyaan waa diesel iyo mishiino ayaynu ka dhalinaa, way nagu kooban yihiin waxa kale leydhka laga dhaliya. Haddana Sompower iyada oo dadkayga u naxasa macaamiisheeda, sidoo kalena ka jawaabaysa dalabka leydhka oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya iyo baahidii dadkeenu leydhka u qabaan oo sii badanaysa, ayaynu markaasi stepta koowaad istaraatiijiyadda aan ka dhignay inaan 20% leydhka hoos u dhigno. Halkaa ku istaagi maayo. Sida idinka muuqata markaa stanboardska hareeraha iga yaalla waxay tilmaamayaan in sanadba sanadka ka dambeysa ama muddo marka la joogaba ay markaasi ilaa iyo intaynu gaadhino 5 sano inaan gaari doono inay dadku markaa ku iibsadaan qiimo aada u hooseeya. Taasi waxay ka dhigan tahay inaynu la tartanno, Somaliland ay la tartanto dalalka jaarka ama biyo ka dhaliya ama markaasi ay ama dowladu investment iyo markaa subsidize fara badan ay dowladuhu ku sameeyaan, ay ku sameeyaan markaasi leydhka. Ujeedooyinka ka leenahayna waxa weeye, kow, inay maalgelintu dalkeena la maalgelinayo warshadaha iyo markaasi shirkadaha waaweyn wax soo saaraya inay kusoo dhiiradaan inay dalkeena maalgashadaan. Talabaada ujeedooyinkan ka leenahayna waxa weeyaan mas-uuliyadna saaran Sompower ahaan oo naga saaran, maadaamaanu sectorka hogaaminayno, aanu ka shaqeyno inaanu mar walba tallaabo ku habboon oo qiimahaanu hoos ugu dhigano aanu qaadno. Marka mar labaad baan macaamiisha iyo dadka ku xidhan Sompower ugu bishaareynaya inaanu qiimihii leydhka hoos u dhignay 20%, taasina ay tahay inaanu leydhka ku iibin doono inta ugu dhaxaysa 30 cent ilaa 50 inta udhaxaysa oo consumptionada waxaa kala duwan dadku. Dee shirkad, company, warshad wax soo saarta iyo dee qof household isku mid maaha. That's why markaasi rangeka ah aynu u sameynay. Dadkuna waynu mustaqbalkana iyadoo halka ugu hooseysa ayaynu gaari doonaa. Markaa kusoo dhawaada maanta xafladda. Dadweynahana waxaan leenahay bushaaradaasi naga guddooma insha Allah. Qiimo dhimista xilligay bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha October haddii aan la idhahay sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa. Si aad markii hore aanan ku darin, waxaan sheegay oo inaan 20% aynu qiimaha hoos u dhignay. Mas-uuliyiintu si fiican oo qiimo badan bay u hadleen. Waxaanu mas-uuliyaddii Sompower ay lahayd, sidaa uu guddoomiyaha guud sheegay Dahabshiil, runtii waa dee dadaalkaygaanu wadnaa. Inta dhimanna waxa weeyaan insha Allah inaynu dhamaystirno ilaa aynu gaadhano 20-ga halka ugu hooseysa. Marka aad baad umahadsantihiin.